Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxay kala heleen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuu helay 230 cod, halka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyana uu ka helay 114 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartankii madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ku soo dhoweynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa madaxweynaha, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha dhexe, aad baan marka hore idiin salaamaya. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Anoo hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta, meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya, insha Allah. Hadalkaydaaya waxa weeye, nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay. Hankayga siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Somalilandna halkan kuma eka maanta. Waan sii wadayaa, dagaal aad u adagna waan u sii gelayaa. Labada musharaxa maanta la doortayna waxaan leeyahay, tartanku ma dhammaan, waa bilow. Maantuu bilaabmay. Good luck baan idin leeyahay labadiinaba. Intii i dooratay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aad u danaynaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Intii iga codaysayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahansiiyo midnimada waddanka looga baahan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaashayda. Waxaan u mahadnaqayaa intii iga codaysay. Guul baan dhammaantiin idin rajaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqday, waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha adduunka wax hal term intay qaateen ka tegay Nelson Mandela jiray. Madaxweynuhuna waa number 2. Aad iyo aad waxaanan u sheegayaa madaxda soo socotay Somaliland in ay ku daydaan madaxweynaha oo role model u noqdaan. Wixii intaa dhaafsiisan dib baan ugu noqonayaa talo. Waxaan la tashanayaa taageerayaashayda, dib baana ka soo sheegi doonaa wixii intaa ka badan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.